Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu ku howlan yahay sidii marin badbaado loogu furi lahaa boqolaal dad ah oo ku xayirin godad dhulka hoostooda ah oo ku yaala marinka Qasa, halkaasna go'doon ku ah. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii Turkigu ku guulaystay in la soo saaro meydadka askar Israa'iil oo ku hoos jiray godadka burburay ee dhulka hoostiisa ee marinka Gaza. Wuxuuna tani doonayaa Turkigu inuu u rogo mid lagu bedelo amaba loo helo waddo lagula gorgortamo Israa'iil, si marin amniga loogu furo boqolaal qof oo godadka dhulka hoostooda ku jira, halkaasna ku xayiran. Haddaba, maxay yihiin dadka ku hoos jira godadka dhulka hoose ee marinka Gaza, halkaana ku xayiran? Xaggee ku yaallaan godadkaasi? Waana maxay qorshaha uu Turkigu ku doonayo dadkan in bannaanka loogu soo saaro? Ma dagaalyahanaa mase waa rayid ama shacab? Warbixintan ayaa ku siinaysa faahfaahinta oo dhan.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa saraakiil Turkiya waxay ka soo xigtay in haatan uu Turkigu ka shaqaynaya sidii marin ammaana loogu heli lahaa ugu yaraan 200 qof oo ku xayran godad dhulka hoostiisa ah. Gaar ahaanna hadda waxa ay sheegeen in diiradda la saaraya dadkan oo ku hoos jira dhulka hoose ee marinka Rafax, halkaasna go'doon ku ah, sidii dibadda loogu soo saari lahaa. Goobtaas oo ah meel ay ku yaallaan saldhigyada ciidamada Israa'iil, goob aysan filanan Israa'il in dad ku hoos jiraan. Waa halkii ay taangiyada Israa'il ku hooyan jireen amaba la dhigi jiray, kuwaas oo marka ay duqaymaha iyo madaafiicda ay ku garaacayaan qaybaha kale ee Qasa ay ka soo laabtaan saldhig ama goob gabaad ah oo adeegsan jiray. Askarta Israa'il ayaa sidoo kale halkaasi saldhigyo ku lahaa, deegaanna ka dhigtay muddadii 2da sano ee dagaalku socday, waxayna ahayd goob aysan weligoodba ka shakin Israa'il in lagu hoos jiro, maadaama ay u adeegsanayeen goobo amni ah. Inta uu dagaalka socdayna waa goob aan la duqayn, sababtoo ah waxaa ku yaallay saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Israa'il ee duulaanka ku soo galay Gaza, weeraradana ka fulanayay gudaha marinka Gaza 2dii sano ee dagaalku socday. Qorshaha hadda uu doonayo Turkiga in lagu soo saara dadkan ku go'doonsan dhulka hoose ee Rafax, meel ay ku dul socdaan taangiyada Israa'il. Qorshaha uu hadda doonayo Turkiga in lagu soo saara dadkan ku xaniman godadka dhulka hoose waxa uu yimid kadib markii Turkigu uu sheegay in lagu guulaystay lana soo saaray meydka askari Israa'iiliya oo lagu magacaabo Hadar Goldin, kaas oo tan iyo sannadkii 2014kii meydkiisa lagu hayay marinka Gaza. Waxaana hadda laga soo saaray meydkiisa god ku yaalla Rafax oo ka tirsan koonfurta Gaza, iyadoo Israa'iilna meydka askarigan lagu wareejiyey Axaddii shalay. Guushan muhiimka ah ee laga gaaray soo saarista askarigan meydkiisa, islamarkaana 11 sano kadib muddo dheer oo Israa'il raadinaysay dib loogu celiyey Israa'il, wuxuu doonayaa Turkigu inuu adeegsado in lagu helo marin ammaan ah oo loo furo 200 oo qof oo ku jira godo dhulka hoose ee ku hoos yaal Rafax si bannaanka loogu soo saaro. Sidee Turkigu ugu lug leeyahay soo saarista meydadka? Turkigu weli joogitaan rasmi ah kuma yeelan gudaha marinka Gaza. Marka laga soo tago hay'ado bila'aadanimo oo Turki ah oo halkaasi jooga, ma jiro qalab iyo gelitaan rasmi ah oo Turkigu ku sameeyey Gaza. Balse inuu sheegay guushan uu ka gaadhay soo saarista meydkan 11ka sane Israa'il ay raadinaysay waa wax la xidhiira heshiis uu Turkigu damanqaado ka yahay, kaasoo ah in Turkigu uu xidhiiriyo Xamaas iyo hay'adda Lanqayrta Cas ee qaabilsan kala wareejinta meydadka iyo maxaabiista nool. Xamaas ayaa ku wargelisa Turkiga halka hawsha wareejinta ama soo saarista meydadka ay ka dhacayso, si loo bixiyo damaanad amni oo ah inaan la weerarayn. Kadibna Turkigu wuxuu arrintan wargeliyaa Laanqayrta Cas, halkaas oo ay Laanqayrta Casna kula soo wareegto meydadka iyo maxaabiista la sii deynayo. Dhexdhexaadinta wuxuu hadda Turkigu doonayaa in loo adeegsado sidii marin amniga loogu heli lahaa 2da 100 ee qof ee ku hoos jira godadka ku hoos yaalla Rafax, halkaas oo ay go'doon ku yihiin, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dadka goobta ku xaniman ee Turkigu doonaya in marin ammaana loo helo si ay godadkan uga soo baxaan waa dad rayid ah. Hase yeeshee, saraakiisha difaaca Israa'il ayaa diiday sharaxaaddaas, iyagoo sheegay in dadkan aysan ahayn rayid, balse ay yihiin dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ku go'doonsan aag ay Israa'il si buuxda u maamusho, gaar ahaana xaafadda Janiina ee Rafax. Wadaxaajidyada in dadka ku go'doonsan godadka bannaanka ay ugu soo baxaan oo loo helo marin amni ah ayaa weli socda, walow Israa'il ku adkaysanayso inay yihiin dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas, taa oo ka dhigaysa in loo baahan yahay sharxaad dheeraada si loogu qanciyo Israa'il in dadkan yihiin dad rayida oo goobta loo geliyey si ay gabaad uga helaan dagaalkii socday muddada 2da sano. Balse si cad waxaa muuqanaysa marba haddii ay godadkaasi muhiimka ku hoos jireen inay yihiin dad xiriir la leh Xamaas. Laakiin Turkigu wuxuu doonayaa in uu howlgal bil'aadanimo loo rogo qorshahaas, islamarkaana si bil'aadanimo marin ammaana loogu furo dadkan si ay bannaanka ugu soo baxaan. Rafax ayaa hadda calaamad u ah amaba dhextaal u ah Mustaqbalka Gaza halkaasi ma waxay noqon doontaa goob dagaal dib ugu soo celisa, mase waxay noqon doontaa goob bil'aadanimo oo ay badbaado ka helaan dadka ku hoos jira godadka ee dhulka Rafax ka hooseeya, halkaasna bannaanka looga soo saaro? Israel waxay ku celcelinaysaa in Rafax godadka ku hoos yaalla ay yihiin kuwa ugu muhiimsan oo Xamaas ay ku qarayso saraakiishooda iyo hubkooda, halkaasna ay suuragal tahayba in warshadaha hubka ee Xamaas ay ku yaallaan. Walow Xamaas arrintaa diiday, haddana Israel ayaa ku adkaysanaysa inay doonayso inay burburiso oo ay gacanta ku dhigto dhammaan godadka ku hoos yaalla Rafax oo ay u aragto inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ururku ku leeyahay gudaha marinka Gaza. Taa oo jirta, weerarada ayaa weli ka dhacaya gudaha Rafax, iyadoo bambooyin culus oo fajac ku noqday dadkan ay Israel weli ku garaacayso qaybo ka mid a Rafax, iyadoo sheeganaysa inay bartilmaameed ka dhigatay amaba ay beegsanayso saldhigyo halka ay ku leeyihiin ururka Xamaas. Jabintaasi ama weerarada sii socday ee Israel ka wado Rafaxna waxa ururka Xamaas ku sheegay inay yihiin jabin rasmi ah oo ka dhana heshiiskii ay damaanad qaadeen Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Masar. Waxaana jira walaaca inay halkaasi noqoto furaha mar kale soo celin kara dagaalka iyo goob mar kale laga arki karo xiisaddii marinka Gaza iyo dagaalkii 2da sano soo socday in dib loo soo celiyo, iyadoo weli ay jiraan doodo adag oo la xidhiira sida laga yeelayo dadka halkaas ku go'doonsan, sida marin loogu heli karo, iyo dhinaca Israel oo weli ku adkaysanaya dadkaas inay yihiin dagaalyahano. Taa oo keliya ma ahan, Israel waxay ku adkaysanaysaa in Rafax ay tahay goobaha ugu muhiimsan ee godadka ay ku leeyihiin ururka Xamaas, taana ay ku khasbayso inaysan marnaba bixin marin ammaana ilaa ay ka kala ogaanayso dadka halkaa ku jira, sidoo kalena ay xaqiijinayso in godadkaasi ay yihiin kuwa amni ah oon loo diyaarin warshado hub iyo goobo kayd u ahaa ururka Xamaas si ay u sii wado dagaalada.
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Israel waxaa kaloo ay ku dheggan tahay amaba ku adkaysanaysaa in godadka ku yaalla Rafax ay yihiin awoodda mustaqbal ee ururka Xamaas, haddii aan la burburinna Xamaas ay halkaasi dib u adeegsan karto, islamarkaana awooddeeda dib u soo celin karto. Iyadoo taa ka hortegaysana, waxay sheegaysaa in burburinta godadka iyo la wareegista godadka halka ku yaalla ay u leedahay muhiimad gaar ah.